Xukmu alqiyaami lilcalam, calanka in loo istaago, haddii loogu istaagayo weynayn iyo haddii loogu istaagayo in la caabudo iyo haddii loogu istaagayo tuqyaan daaquut lagu weyneynayo, maxay tole ma bannaana. Haddii loogu istaagayo oo ay tahay walaa iyo maxay tole anigu maxaa bahalkani wuu naga dhaxeeyaa, haddii ay tahay oo aanay caabudid la caabudayo iyo weynin la weyneynayo oo kaka fadhiistana aan la colaadinaynin, kii u istaagaana sharaf dheeraada aanu maxay tole ku lahayn, iyadna maxay tole waxaan u arkaa sababta loo istaagaya ayay ku xidhan tahay. Miyaad caabudaysaa? Ma duuna Allaahi bay cibaado kaaga tahay? Ma buunbuunin xaddhaafa ayay kaaga tahay? Mise waxa weeyaan wax commitment idinkaa dadkaa meeshaa wada jooga commitment ay ku wada galeenoo aanay si gaara cibaado iyo daaquutnimo ay ku caabudayaan inaanay ahayn? Waana shay cusub oo muslimiinta ku cusub oo taariikhdii hore iyo muslimiintii horena ma aysan lahaan jirin. Inkastoo marka ciidanka iyo jihaadka ay gelayaan muslimiintu ay lahaayeen maxay calan ay jihaadka ay ku galaan oo muslimiinta ay cidi horkici jirtay, laakiin weyneyn iyo buunbuunin iyo ufoorarsi iyo uhogasho iyo oohin iyo ma aysan lahaan jirin. Waxay ahayd un waxay gaalka ay kaga duwan yihiin, gaalkuna calan bay lahaayeen, muslimiintuna calan ayay lahaayeen, sidaasaanay ahaan jirtay. Walaslu inaan maxay tol Ilaahay wuxuu weyneeyey inaan la weyneynin.